Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar ayaa waxa uu ku dhaawacmay ee qarax ka dhacay magaalada Jowhar. Waxaa maanta magaalada Jowhar ka socda baadhitaano ay sameynayaan ciidamada booliska Jowhar, howlgalkaasi oo lagu daba joogo falal ka dhan ah ammaanka oo ka dhacay magaalada Jowhar. Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdikhadiir Cabdulle Xooshow, ayaa sheegay in ciidamada nabadgelyada ay bartilmaameedsadeen dhowr guri oo lagu tuhunsan yahay, waxaana kaloo ay sheegeen in baadhitaano ay ku sameynayaan gaadiidka soo galaya iyo kan ka baxaya magaalada Jowhar. Baadhitaanadan ayaa daba socda kadib weerar ka dhacay hoteelka Saaf oo ku yaala xaafada Baaryare ee degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qarax uu ku dhaawacmay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda maamulka degmada Jowhar, Ismaaciil Warsame Faarax, oo ku magac dheer Webi. Qaraxan ayaa ahaa bam gacmeed lagu tuuray mid kamid a hoteelada magaalada Jowhar, waxaana dhaawaca soo gaaray uu ahaa mid fudud. Ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo ay ku raadinayaan dadkii ka dambeeyey qaraxa, waxaana howlgalka ay sameeyeen ay ku saqabqabteen dad ay ku tuhunsan yihiin. Waa qaraxii labaad oo toddobaad gudihiisa ka dhaca magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana qaraxan qaraxii ka horeeyay uu ka dhacay Sabtidii bilowgii isbuucan 4-tii bisha Abriil sanada 2020-ka. Hay-adaha ammaanka Hirshabeelle ma jiro war ay kasoo saareen natiijada baadhitaanka ay ku sameeyeen, waxaana taliska booliska Jowhar dhowaan ay sheegeen inay wax ka qabanayaan falalka amni darada maadaama muddo dheer ay xasilooneyd magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Falalka arrimaha ammaanka la xidhiidha waayadii dambe waxay ahaayeen kuwo ka taagan magaalada Jowhar, waxaana ay hore miino loogu aasay halka loo yaqaano Toddobada Geeda oo ku dhaawacmeen lix ruux oo uu kamid yahay xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo lagu magacaabo Xildhibaan Sakariya Muumin Hilowle. Lama oga howlgalkan ay wadaan ciidamada ammaanka ee Jowhar inta uu wax badan ka bedeli doono ammaanka caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar.